Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm wbaaraka wancam calaa nabiyina wkhaliilina Muxamed bni Cabdillaah waaalihi wasaxbihi waslm. Walaalayaal, ujeedooyinka waaweyn ee loo jideeya bisha Ramadaan soomkeeda waxaa ka mid ah dadka muslimiinta ka bulsho ahaan iyo ka mujtamac ahaan in isbeddel ballaadhan uu ku dhaco, inay noqdaan ummad dhaqankeedu uu isbedelo, dhaqankeeda bulsho dhinaca wanaagsan uu u dhaqaaqo. Waa ujeeddo aada u weyn oo Allah subxaanahu watacaala uga gol leeyahay jideynta bisha Ramadaan soomkeeda uu inoo jideeyey. Waxaynu ogsoonnahay bisha Ramadaan markay soo gasho waxaa soo baxa calaamado badan iyo muuqaallo aada u qurux badan oo mujtamacii uu yeelanayo. Muuqaalada waxaa ka mid ah dadkii inay isdareemayaan, oo dadkii ganacsatada ahaa iyo dadkii noloshooda haystay iyo dadkii maalqabeenka ahaa ee haystay maalada wataab, wixii Ilaahay uu siiyey ee macmacaanaa ee kala duwanaa, ee waxa weeye subax iyo galab iyo habeen noocyada kala duwanee cuntada haystay, ee laga yaabo haddii aan soomka la waajibin lahayn inaanay weligood gaajo dareemeyn. Waayo, muxuu u dareemayaa? Waxaa ag yaallo Ilaahay u fududeeya wixii gaajada biinayey oo welibana noocba nooca. Ilaahay markuu jideeye soomka wuxuu ku khasban yahay inuu gaajada dareemo, uu dhadhamiyo. Nin salafkii ka mida ayaa waxaa la weydiiyey: lima shurica asiyaam? Soomka maxaa loo jideeyey? Dabeedna wuxuu yihi: liyatadawaqa alghaniyu dacma aljuuc falaa yansa aljaa'ic. Waxaa loo jideeyey si uu u dhadhamiyo kii ladnaa gaajada siduu u dhadhamin lahaa. Markuu gaajada dhadhamiyana wuxuu dareemayaa dad la midoo walaaladiisa gaajada xanuunkeedu inuu hayo oo la sooman oo gaajada soomka la wadaagaya, welibana ay u dheer tahay inuu isagu ka welwelayo: talow afur ma helaysaa, casho ma heli doontaa, suxuur ma helaysaa, uu ka sii welwelayo oo laga yaabo wax ku filan inaanu helin laga yaabo. Waxaad u malaynaysaa marka mujtamacii dhammaantii, kii mas'uulka ahaa iyo kii maalqabeenka ahaa iyo kii aqoon-yahanka ahaa iyo kii haldoorka ahaa iyo kii miskiinka ahaa, dhammaantood gaajada isku si ay u wada dareemayaan, marna cuntada ay ka wada joogsanayaan, marna ay cuntada wada bilaabayaan. Waata keenaysa dareenka isu damqashada iyo isu naxariisashadu inay badato. Waata keentay bisha Ramadaan deeqdeedu inay badato, ee nabigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: afdal alsadaqati alsadaqatu fii Ramadaan. Sadaqa la bixiyo waxaa ugu khayr badan sadaqada bisha Ramadaan la bixiyo. Waayo, dad badan oo awalba duruufaysnaa baa bishaa duruuftoodu sii adkaanaysaa. Bal nabigu calayhi الsalaatu wasalaam, iyadoo Anas bnu Malik uu ku tilmaamay, saxaabaduna ay ku tilmaameen, kaana ajwad annaas, dadka ka ugu deeqsisan buu ahaa nabigu calayhi الsalaatu wasalaam, ayaa haddana si gaara waxaa loogu sii tilmaamay: wa kaana ajwada maa yakunu fii Ramadaan. Wuxuuna ugu deeq badnaa nabigu calayhi الsalaatu wasalaam, isagoo sanadkoo dhanba deeqsiya ayuu haddana ugu sii deeqsisanaa oo ugu deeq badnaa nabigu calayhi الsalaatu wasalaam bisha Ramadaan. Idan waa macno weyn oo bulshada dhexdeeda ka muuqanaysa. Waata keenaysa qofka muslimka ah inuu afuriyo walaaladiisa aan haysan afurka aan haysan, ajarka weynna loo sheegayo laynoogu guubaabiyey: man fadara saa'ima falahu mithlu ajrih gayra annahu laa yunqasu min ajri الsaa'imi shay. Qofka afuriyo qof sooman, waxaana looga jeedaa dhargiya, maaha xabad saambuusa iyo kobliina maaha, ee inuu dhargiya looga jeedaa. Wuxuu leeyay nabigu calayhi الsalaatu wasalaam, ajarkii waxa weeye kaa wax bixiyey iyo kaala wax la siiyey.
Qof sooman ajarkiibaa la siinayaa, iyadoo kii wax la siiyey ajarkiisa waxba laga nuqsaaminay. Kii miskiinka ahayee la afuriyey ajarkiisa waa leeyihi, kii wax afuriyey ajarka soomkiisana waa helaya, ajar la mida qof soomanna Alla subxaanahu wa tacaala waa siinaya. Maxaad u malaynaysaa laba? Maxaad u malaynaysaa saddex? Maxaad u malaynaysaa 10 inuu afuriyo? Qodobka labaad ee ka bulsho ahaan bisha Ramadaan looga faa'iidaysanaya, looga gol leeyahay, waa aliltiqaa bijamaacati almuslimiin. Muslimiintu inay jamac ahaan u kulmaan. Salaadihii shantaha bay ku kulmayaan, taraawiixdii bay ku kulmayaan, qur'aankii bay ku kulmayaan, ictikaafkii bay isdhex gelayaan oo isugu imanayaan oo ay ku kulmayaan, iyo mawaaqif badan oo kala duwan ayay ku midoobayaan oo ku kulmayaan. Taasina waa ujeeddo weyn oo lagu xaqiijinayo isdhexgalka bulshada, lagu xaqiijinayo altafaacul alijtimaaci. Waxaa ka mida tanmiyatu rawaabit alulfa, dadkii kala fogaa, dadkii la kala qoqobay, dadkii kala duwanaa, dadkii kala qabaaisha ahaa, in waxa weeye hal meel ay isugu wada imanayaan oo waxa weeye ulfo iyo walaaltinimo iyo iskaashi iyo jacayl iyo jiwaar iyo macaani lamida ay waxa weeye ka dhex dhalanayso. Waxaa ka mid ah madaahirta muuqanaysa xusnu almucaashara, sida loo macaamilaya marka la isdhexgalay inay wanaagsanaato, oo dadka muslimiinta waxaa loo jideeyey bisha Ramadaan sooman haddii mid la dhibaateeyo ama la aflagaadeeyo ama wax la yeelo ama la jiido, inuu yidhaahdo ini mru'un saa'im, anigu waan soomana. In la isu dulqaato, in la iscafiyo, in la isa saamaxo iyo macaanida la midkee bulsha ay u baahan tahay baa kobcaya. Waxaa kobcaya marka mujtamaca in badan oo ka mida ama badankiisu xagga khayrka uu soo jeesto, waxaa yaraanaya jaraa'imtii, waxaa yaraanaya dunuubtii, waxaa yaraanaya falal dembiyadii nabadgelyada waxyeelayay. Wax badan baa yaraanaya, jaraa'imtii iyo dunuubtii iyo macaasidii iyo masaa'ibtii iyo shuruurtii dhacaysay ayaa aad iyo aad u yaraanaysa, waayo mujtamacii in badanoo ka midi xagga khayrka ayuu u jeestay. Dadkuna waa indhaku garaadle. Markay dadku xagga wanaagga iyo khayrka u wada dhaqaaqaan ayaa in badanoo wax kale ku fooganayd iyaguna soo jeesanayaan. In badanna waynu aragnay, waxa weeye meelo badan baa soo xidhma, dad badan baa masaajidada soo buux dhaafiya, kabadhadii qaadka in badanoo ka mida soo xidhmaya. Waxaa la isugu imanaya masjidka, la isugu imanaya. Afwaaju taa'ibiin talxaqu bilmasjid, fawjaj iyo kooxo kala dambeeya oo Alle subxaanahu wa tacaala u soo noqonaya ayaa iska soo dabadhacaya, masjidka soo gelaya, wixii ay ku fooganaayeen ee xumaanana hakinaya, joojinaya. Taana waxaa ka dhalanaya mujtamaca nabadgelyadiisu in ay kor noqoto oo waxa weeye ay xoogowdo ayaa waxa weeye ka dhalanaysa. Macaanida waxaa ka mid ah nashru alcadli walmusaawaa. Bisha Ramadaan soomkeedu wuxuu bulshada ku faafinayaa inay cadaalad isu sameeyaan, sinaan ay xuquuqda wadaagayaan inay dhexdooda ku faafto ayaa waxa weeye ka dhalanaysa. Oo marka gaajo la wada dareemo oo waxa weeye kii ladnaa iyo kii aan ladnaynba ay gaajo dareemaan, dareenkaasaa waxa uu ku dhalinaya kuwii waxaystay inay dadku gaajada ka wada baxaan, oo kii ladnaa uu yidhaahdo sida aniguba aanan gaajada u jeclayn ayaanan walaaladayda muslimiinta ana aanan ula jeclayn xanuunka gaajada aanan ula jeclayn, oo uu la dareen qaadanaya. Walidaalik baa bacdu salaf waxay yidhaahdeen bishan Magaceedu waa shahru lmusaawaa, waa bisha wax wadaagga, wax wada qaybsiga, isu damqashada. Magacaasay u bixiyeen oo ninkii xabad roodhiya haystay uu la kala goosanayo afurkii walaalkiisa muslimka ah, si uu isaguna jabkaas gaajada isaga biiyo, walaalkiina jabka kale uu gaajada isaga biiyo. Wuxuu dareemayaa walaalkiisa muslimkaa inuu xaq u leeyahay nolosha uu ku nool yahay inuu la wadaago waxaa Alla subxaanahu wa tacaala uu siiyey inuu la wadaago. Waata keentay waxbixinta bishan ajar badan iyo khayr badan in loo sheego. Waxaa ka mid ah riqat lmashaacir, qofka muslimkaa dareenkiisu inuu dabacsan yahay, raxmaddiisu inay badan tahay, khayrka inuu dadka la jecel yahay. Sidaa awgeed baa dad badani khayrka isku buubaabinayaan, dad badani istusaalaynayaan, dad badani khayrka iyo wanaagga isla wadaagayaan, furasta iyo jaanisyada la isu sheegayaa. Wacdigii baa badanaya, waanadii baa badanaysa, cilmigii sharciga ahaa faafintiisaa badanaysa, axkaamtii soomka, fataawihii. Dad badan baa isu taagaya oo u heelan oo waxaweeye ka shaqaynaya sidii loo haqabtiri lahaa baahida diineed. Dhinaca kale, dad baa iyaguna u taagan howlihii bulshada oo u damqanaya bulshada, oo markay wixii ay hayeen bixiyeen haddana u taagan xaafadaha iyo masaajidada iyo meelaha dadku isugu imanayaan inay dadka wax uga ururiyaan, barihii bulshada lamida inay isu taagaan khayrka, inay isu taagaan si kii ladnaana ay wax uga soo qaadaan, kii jilicsanaana ay u gaadhsiiyaan. Dibad iyo gudaba meelay joogaanba dadkaas waxaanu leenahay Alla subxaanahu wa tacaala hadduu cilmi faafinayo iyo haddii uu khayr faafinayo iyo haddii uu waxtar ka shaqaynayo iyo hadduu isagu bixinayaba, in Alla subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Maxay taasi ku imanaysaa? Waxay ku imanaysaa bishanaa waxay keensanaysaa ziyaadat alxub walraxma wa riqat almashaaciri bayna almuslimiin fi hada almowsim alcadiim, inay kobocdo oo ay weynaato oo ay fido oo ay muuqato isu damqashada iyo isu naxariisashada waxa weeye dadka muslimiinta ah dhexdooda waxa weeye dhex imanaysa. Waxaa ka mida oo bulshada ka dhex muuqanaya asuluuk alxasan. Markay dadku wada sooman yihiin afkooday ilaashanayaan, xantii baa yaraanaysa, caydii iyo aflagaadadii baa yaraanaysa. Dadku waxay ku howlan yihiin oo ay ku mashquulsan yihiin wixii Alle subxaanahu wa tacaala u dhoweynaya. Mid ka mida haddii uu bayro waa la toosinayaa: war miyaadan soomanayn? War waanu soomanay, hanaga dambaajin. Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar ayaa waxa weeye muuqanaya oo soo ifbaxaya. Waxaa kobcaya siyaanat almujtamac min ashuruuri walmafaasid, mujtamaca in laga ilaaliyo sharka iyo fasaadka in laga ilaaliyo ayaa waxa weeye sii kobcaysa. Waxaa kobcaya oo iyaduna xoogoobaysa alcalaaqaat alijtimaaciya, xidhiidhka waxa weeye bulshada ka dhaxaysa ayaa iyaduna kobcaysa, oo muslimiintii waxaa imanaysa inay iskaashadaan, inay wada xidhiidhaan, inay khayrka ku kulmaan, inay wanaag isku bartaan ayaa iyaduna waxa weeye imanaysa. Waxaa kobcaya ruuxu atakaafuli waaliithaar, in la iska faalo qaato, qofku waxa uu hayo walaaladii inuu u doorbido. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, waxay u doorbidayaan walaaladood walow kaana bihim khasaasa, gaajaba ha ku sugnaato, waxay u dadaalayaan walaaladooda muslimiinta ah ayay waxaweeye u dadaalayaan oo ay garab istaagayaan. Walaalayaal, ma soo koobi karno bisha Ramadaan macnayaasha iyo xikmadaha ku duugan ee waxa weeye mujtamaca muslimka ah ama mujtamaca muslimkee meel ku wada nool, magaalo ku wada nool, dowlad ku wada nool, waxa weeye faa'iidooyinka uu.
Uu u xaqiijinayo bisha Ramadaan ay u xaqiijinayso wax la soo koobi kara maaha. Haddii ay tahay dhaqaale, haddii ay tahay nabadgelyo, haddii ay tahay xidhiidh iyo isku xidhnaan, haddii ay tahay midnimo, haddii ay tahay iskaashi iyo wax wada qabsi iyo isu naxariisasho iyo macaanida la midkaa, waa ta Ilaahay uu uga jeedo bisha Ramadaan soomkeeda, waana ta laynaga doonayo inaynu ku dadaallo insha Allahu tacaala inaynu xaqiijinno. Intaynu xalqad kale isugu imanayno, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.